Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana Khamiis saaxiib yaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka Maarso sanadkan 2022. Idaacaddeenana qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka mooshin culus oo laga diyaariyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo Saciid Deni oo lagu qasbayo inuu iscasilo maadaama uu yahay musharax madaxweyne una tartamaya jagada sare ee dalka. Haddaba halkuu marayo mooshinkan iyo cidda ka keentay macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qeybka Axmed Madoobe ayaa la filaya maanto Khamiisa in go-aan rasmi uu ka qaato doorashada 16-ka kursi ee taale magaalada Garbahaarey. Waa maxayse go-aan noocee ah ayuu Axmed Madoobe ka qaadan karaa 16-ka kursi, maxayse noqon doontaa? Warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo la ogaaday inay taageerayaan xildhibaan mucaarad ku ahaa. Waa kii xildhibaankaas Fahad iyo Farmaajo ay taageerayaan doorashadiisa oo ka dhici doonta Galmudug? Warbixin dheeraad ayaa idinkaga soo gudbin doona saaxiib yaal. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeybka Janaal Indha Qarshe oo go-aan ka qaatay kursiga Hob 20 oo Gaalkacyo yaala, kaasoo u diiday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba Indha Qarshe waa maxay go-aanku uu qaatay? Maxaase ka jira Indha Qarshe in cadaadiska kursigaasi loogu diiday uu ka yimid dhanka Villa Soomaaliya oo Fahad iyo Farmaajo ay u diideen? Warbixin dheeraad ayaa idinkugu sharaxi doonaa warka. Degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo noqotay midda ugu amniga xun, lamagalahay noqotay, sidoo kalena gaadiidka iyo dadku xitaa qaarkood aysan tegin. Waatee degmadaas amni xumo awgeeda looga baqayo? Iyo xog cusub oo laga helayo khilaafka Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo heerkii ugu sarreeyay gaaray xilli shalay loo diiday Dabageed, waa xilli shalay loo diiday Guudlaawe xitaa inuu kasoo baxo magaalada Beledweyne. Dhammaan warbixino ku saabsan ayaan isdul istaagi doonaa saaxiib yaal. Qodobadan ay kuwo kaloo muhiim ayaad ku daawo doontaan idaacaddeenna. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiibyal, soo dhawaada. Mooshin xilka looga tuurayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa u muuqda mid si dardarleh kaga bilowday deegaanada maamulkaasi, iyadoo si xowliya mooshinka uu u socdo marka loo eego Saciid Deni oo damaca xilka madaxweynaha Soomaaliya ku jira ayay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ku qasbayaan inuu baneeyo jagada sare ee maamulkaasi. Waxaa soconaya wararka sheegaya in mooshin laga diyaarinayo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaasoo la rabo in xilka laga xayuubiyo. Janaalkeena Sirta Wararka ayaa helay macluumaad kooban oo ku saabsan in ilaa iyo 17 xildhibaan oo kamid ah baarlamaanka Puntland ay diyaariyeen warqad lagu dalbanayo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu furo kalfadhi aan caadi ahayn oo baarlamaanka oo deg deg ah, maadaama Puntland u baahan tahay in la badbaadiyo. Tani ayaa saacado ka hor soo shaacbaxday markaasoo la helay macluumaadka mooshinkan in miiskuu saaran yahay oo ka dhana madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayna wadaan xildhibaano ka mid ah baarlamaanka. Ujeedka xildhibaanada ay kalfadhiga u dalbanayaan ayaa ah soo gudbinta mooshin ay saxiixeen in ka badan ilaa iyo 25 xildhibaan oo laga codsaday in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu iscasilo uuna ka tago deegaanada Puntland kuna dhawaaqo musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya 2022. Qorshaha xildhibaanadan waxaa ka dambeeyey, sidaan xogta ku helnay, siyaasiyiin iyo ururada siyaasadeeda reer Puntland, islamarkaana cadaadis meelo kale la saaray, taasoo loo eegayay istaraatiijiyadda Saciid Deni la rabo in lagu ciyaaro. Saciid Deni ayaa shalay dib ugu noqday magaalada Garowe, wuxuuna bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu ku wajahayo arrimaha soo kordhay iyo in sidoo kale inuu fududeeyo kiista yar ee xildhibaanada ay hartay iyo in sidoo kale uu ka gudbo xaaladda cakirnaanta ay ka haysatay magaalada Boosaaso. Bilo ka hor ayaa la ogaaday in Saciid Deni uu doonayo xilka madaxtinimada Soomaaliya, inuu isku taagi doono ama isku soo sharaxi doono isaga oo raba in mar kale u tartamo doorashada. Waxa uu horey u istaagay doorashada, wuxuuna qaybka xubnihii Farmaajo la tartamay, hase yeeshee codad badan ma uusan helin. Waxaa muuqata in jawiga hadda ay tahay mid ka bedelan marka loo eego sidii Saciid Deni sanadkii hore uu ahaa. Haddase Saciid Deni siduu rabo ayuu u baashaalayaa marka loo eego mawjadaha cusub uu haysto. Xildhibaano gacantiisa kusoo qortay ayuu Puntland kasoo saartay. Saaxiibkiisa Axmed Madoobe tiro xildhibaano ayuu usoo saaray, waxaana u dheer maalgelinta Imaaraadka Carabta. Marka la isku daro wuxuu noqon karaa musharax kaloo miisaan culus leh. Lama saadaalin karo go-aanka uu qaadan doono Saciid Deni, hase yeeshee xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ee labada aqal ayaa hadda u muuqda kuwo qaab gacantaaga raba inay ku codeeyaan mooshinka xilka loogu tuurayo Saciid Deni.
Saciid Deni ma furfuri doonaa mooshinkan oo ma joojin doonaa mise wuu ku bixi doonaa? Waa doodaha ugu waaweyn maanta oo Khamiisa laisla dhex marayo deegaanada Puntland. Lama hubase inuu Saciid Deni si sahlan kaga tegi doono xilka Puntland. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe go-aan ayuu ka gaaray doorashada 16-ka kursi ee taale magaalada la yirahdo Garbaharey. Ila kuridho madaxtooyada Jubbaland ayaa janaalkeena Sirta Wararka waxa ay u sheegeen doorashada kuraasta taale Garbaharey weli muranku ka taagan yahay, laakiin Axmed Madoobe uu dalbaday in kuraastani loo soo wareejiyo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa dhowaan xubnaha guddiga Rooblo usoo magacaabay kula kulmay magaalada Kismaayo, ku wargeliyay in Garbaharey aysan jirin cid tegi karta oo ay tahay meel bohol ah oo laga baqayo, xitaa guddigiisi doorashada uusan ku aamini karin halkaasi. Shuruudaha adag ayuu ku xiray madaxweynaha Axmed Madoobe 16-ka kursi ee taale Garbahaarey, taas oo aada u adagtahay in la fuliyo, maadaama Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedaba ay qayb ka yihiin maamulka asaga uu ka arrimiyo. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka AMISOM iyo saraakiil kamid a ciidanka dowladda iyo weli maamulka degmada Garbahaarey ayaa shir ay yeesheen. Waxay sheegeen in la furay meesha loogu talagalay ciidamada, waa meesha loogu talagalay in doorashada lagu qabto. Sidoo kale waxay sheegeen in garoonka diyaaradaha Garbahaarey iyo mid furan oo shaqeynaya, maadaama markii hore loo diiday xubnaha dowladda, hadda iyo dalbanayn xubnaha Garbahaarey in dowladda loo ogolaado. Taliska AMISOM saraakiishada ugu sareysa ayaa isku dayday in ay gacanta ku dhigto caasimada gobolkaasi Gado ee Garbahaarey si wafdiga qiimeynta usoo gaaran halkaasi, laakiin AMISOM ayaa qorsahaasi u shaqeyn waayay kadib markii maleeshiya hubeysan ay qabsadeen garoonka iyo qeybo kamid a magaalada. Isku day ilaa saacadihii lasoo dhaafay socda ayaa guuldaraystay oo la rabay guddiga xaqiiq raadinta ra-iisul wasaaruhu inay tagaan Garbaharey. Waxaana arrintan walaac ka muujiyey saraakiisha ciidamada ugu sarreeya AMISOM oo uu sheegay inaysan sugi karin amniga guddiga ra-iisul wasaaraha ka socda, maadaama ay sheegeen in maleeshiyaad deegaanka oo hubeysan eerboorka ay joogaan iyo xaruntii degmada iyo goobihii kale ee doorashada ka dhici lahaa. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii guddigiisa ay u tegi lahayn Garbaharey, isagoo kaashanaya waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo weliba dadka iskale jufada kuraasta. Lamuhu waxaa dhici kara, balse saadaasha muuqato ayaa ah sidii ay diidmada gobolkaasi Gado ay kadibna doorashada loogu wareejin lahaa magaalada Beledweyne, waa magaalada la yirahdo Kismaayo. Dhinaca kalena, Farmaajo iyo Fahad ayaa taageeraya xildhibaan ay mucaarad ku ahayeen ama xildhibaan ay nacbanayeen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa sidii loo soo saari lahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa si looga hortago damaca Injineer Maxamed Xuseen, waa Injineer Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kursiga sumadiisu tahay Hob 69 ayaa Sabtida sida uu qorshuu yahay lagu dooran doonaa deegaan doorashada magaalada Gaalkacyo. Kursigan waxaa shantii sane ee lasoo dhaafay ku fadhisay xildhibaanaad Cabdiraxmaan Maxamed, waa xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Waxaase lagu xasuustaa mucaaradnimadii tooska ahayd ee Farmaajo iyo Fahad wakhtiga adkaa. Haddase kursigani waxaa raba ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna la rabaa Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo xukuumadiisa ka tirsan, balse Villa Soomaaliya cadowtooye ay u qabto Roble Al Cadaala ayaa la sheegay in dhaqaale xoogleh ku bixinayso ayna taageerayso sidii Odowaa kursigan usoo qaadan lahaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa qeybka qorshaha la rabaa in Alcadaala kursigani la siiyo oo Odowaa meesha laga saaro. Hase yeeshee Fahadi Farmaajo ayaa la sheegay in kursigan ay u arkaan mid Odowaa lagu taageero, inkastoo madaxweynaha Galmudug, madaxweyne Qoorqoor, uu sheegay in kursigan Odowaa uu ku fadhi uu yahay mid furan oo dhinacyada si furan ay ugu tartami doonaan. Villa Soomaaliya ayaa la isweydiinayaa waxaa xilligani kusoo beegay inay taageerto Odowaa oo kamid a xisbiga Xasan Sheekh ama xisbiga UDP. Hase yeeshee waxaa la sheegay naceybka ay u qabaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo ra-iisul wasaare Roble awgeeda inay u taageerayaan Cabdiraxmaan Odowaa siduu usoo bixi lahaa. Dhinaca kale, maxaa kasoo kordhay khilaafkii u dhexeeyey Dabageed iyo weliba Guudlaawe, kaasoo aada u sarreeyay khilaafkan marka loo eego? Wararka laga helaya bartamaha gobolkaasi ee Hiiraan ee Beledweyne ayaa sheegaya in mar kale ay dhaceen shirar xasaasi ah oo xalna loogu raadinayay qabashada doorasho kamid a kuraasta Beledweyne. Shirkan wuxuu u dhexeeyey madaxweynaha Galmudug, waa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba musharaxiinta u taagan kuraasta. Waxaana lasoo baxay macluumaad sheegaya Hordhac ah in laga gaaray kuraasta beesha Xawaadleh iyo beesha Gaal Jecel ay leedahay. Xogaha la helay ayaa sheegaysa in dood dheer kadib Yuusuf Dabageed uu ka tanaasulo kuraasta uu doonayay in loo xiro dad gaar ah, iyadoo madaxweynaha Galmudug, waa madaxweynaha Hirshabelle Guudlaabane, uu ka baaqday safarkii uu kaga bixi lahaa Beledweyne oo Joor ku aadi lahaa. Ilaha xogtan helna ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe uu shalay xanaaqay, uuna rabay inuu iskaga tago magaalada oo magaaladiisa Jowhar ah uu aado, kadibna uu soo saaro war qoraal uu kaga hadlayo doorashada Beledweyne. Guudlaawe wuxuu doonayay inuu soo dhammaystiro kuraasta taale Jowhar, maadaama tan Beledweyne Xawaadle iyo Gaal Jecelba uu isaga uu ku guuldaraysay. Laakiin hadda waa la joojiyey Guudlaawe, waxaana lagu qancin Beledweyne uu joogo ilaa inta laga dhameynayo kuraasta muranka badan dhalisay ee taale magaalada. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa dhowaan si adag kaga horyimid qorshe uu watay kooxda Farmaajo, kaasoo in kuraasta qaarkood ee Beledweyne taala dad gaara loo xiro oo aan la furin. Guudlaawe ayaa sidoo kale tallaabadaasi kula qaatay inta badan musharaxiinta 11 kursi oo Beledweyne taala, kuwaasoo ina taageera go-aanka madaxweyne Guudlaawe ee ah in kuraasta si furan loogu tartamo. Haddii si furan loogu tartamo, waxay noqon kartaa in qof walba taageeradiisa, dhaqaalihiisa uu kusoo baxo. Si kastaba, kooxda Farmaajo ayaa isku daysa in Beledweyne ay kasoo saarto dad gaar ah iyadoo ay rabto oo Villa Soomaaliya ay saaxiibo la tahay, kuwaasoo dhaqaale xoogle ay ku bixinayso. Lamana huba haddii tartanka la furo sida ay kusoo bixi karaan. Jenaraal Indha Qarsho, saaxiib yaal, go-aan ayuu ka qaatay kursigiisa Hoob 20 ee Gaalkacyo tiili, kaasoo madaxweyne Qoorqoor u diiday. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho, ayaa shalay iskaga soo tegay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, dibna ugu soo noqday magaalada Muqdisho kadib markii si buuxda loogu diiday kursigiisa Hoob 20. Guddiga doorashada Galmudug oo gadaal ka riixay madaxweyne Qoorqoor ayaa kursigan ka dhigay qoondo dumar ah, tallaabadaas Indha Qarsho dishay. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa Gaalkacyo u yimid siduu tartankan kaga qaybgeli lahaa. Ila lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya inaysan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee kan xafiiska ra-iisul wasaaruhu aysan waxba ka qaban cabashadu soo gudbiyey ee Indha Qarshe ah in la bedelo odayaashiisa kursigaasan qaab ku talagala qoondaha weyn looga dhigay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa 2 habeen ka hor magaalada Gaalkacyo kula kulmay odayaasha, isagoo u sheegay in ay arrintan ay aqbali doonin oo ay dacwad geyn doonaan odayaasha. Kadib Jenaraal Indha Qarsho ayaa la sheegay in dacwadiisa aan ilaa hadda waxba laga qaban, taasoo keentay inuu kasoo niijabo oo Muqdisho dib ugu soo noqdo. Intaa kadibse jananka ayaa waxaa la sheegay uu booqday xarunta madaxtooyada, uuna la kulmay Farmaajo Fahad. Waxaase la sheegay in arrintiisa aysan waxba ka qaban. Saraakiil ku dhidho madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegaya in kulan iscafin ah la rabo in loo qabto Qoorqoor iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee kuraasta soo waayay. Doorashada ayaa ah mid dadban, dad badan ayaase kuraasta si ku talagala looga hor istaagay, kuwana waa loo diiday. Ugu dambeyna, degmo ka tirsan Muqdisho waxay noqotay lamagalaay oo dadka iyo gaadiidka ayaa xitaa ka baqa. Amni darro baahsan ayaa ka jirta degmada Kaaraan ee waqooyiga caasimada Muqdisho, waxayna noqotay degmooyinka ugu xun ee caasimada, kuwaasoo xitaa ka baqa dadka caadiga ah iyo sidoo kale marka loo eego gaadiidka. Maleeshiya hubeysan oo dharka dariiska ciidanka dowladda wata ayaa magaaladaasi dhac baahsan ka wada. Xilli ay qoraxdu sii dhacayso, gaadiidka waaweyn, bajaajka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale ee magaalada horumarkeeda ka jira ayaa hadda u muuqanaya mid gaabis ku socda, maadaama dhaca, boobka iyo dilka degmada Kaaraan uu sii kordhayo. Xaafadaha degmada Kaaraan ayaa kala daran amni xumada ka jirta, waxaana ugu daran xaafadaha la yirahdo xaafadaha laamiga saaran ee sida xaafada Nageeye, Jabuuti, Buurka iyo weliba xaafada la yirahdo Xaliime Hayti iyo xaafada Argentina, oo dhammaanba ah xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Kaaraan, oo waqti cad la isku dhacayo, dadkana la dilayo, gabdhahana lagu kufsanayo. Dadka ayay kufsanayaan, guryahooda ayaa loo dhacayaa, sidoo kale taleefanada ayaa laga qaadanaya, gaadiidka bajaajka xitaa waa la dhacayaa oo waa la joojinaya, isbaarooyin ayaa yaala, ayuu yiri qof ka mid a dadka deegaanka oo xogta nala wadaagay. Dilal kala duwan ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay ka dhacay degmada Kaaraan. Mana ahan dilalka degmada, waa degmada ugu badan marka loo eego dilalka ka dhaca. Sidoo kale dhaca taleefanada gacanta oo burcadu ay dhacayaan. Ma jirto cid mas-uuliyad ah iska saari karta marka loo wax ka qabashada amni xumada daran ee ka jirta Kaaraan. Toddobaadka halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibyaalaha, warbixinadeeni subaxnimo saaka aad ka daawanaysaan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Mid lamid ah, nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgeliyo.